Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idiin wacnaado. Sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub ayaan idinla wadaagaya. Muuqaalkani waa xumaatashiilkii qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti afduubka ku haystay ayaa wixii lagu yaqaanay ee caadadooda ahayd in kulliba ceebtooda maahine ayay halkan wadwadaan. Tuugtii ayaa ismahadinaysa, tuugtiiba kulan samaysatay ay isku hambalyeynayaan, ay leeyihiin waxaanu sameynaynaa barnaamij aanu ka niqaashi doonno ama aan ka doodi doonno maamul wanaagga, dib u habeen baan sameynaynaa iyo wax lamida. Waa qowda maqashii, waxba ha u qaban. Doorashadii baa soo dhow, waxani waxay waa kombaani, kombaanigii baa lagu jiraa. Marka waa dad xumaanta ay wadaan loo qurxiyo weeye. Haddii aad maqli jirteen dad baa isla quman xumaan wada oo isla quman, haddaad maqli jirteen, waa kuwan oo miidhan weyn, waa noocan oo miidhan. Haddaba waxaan rabaa inaad ila eegtaan, aad ila dhegaysataan. Ilaahay caza wajalla waxa uu ka idhi dadka noocan oo kalea ee xumaanta ay wadaan loo qurxiyey.
Dadku way sii kala daran yihiin haddabe. Dadka qaarkood baa intay xumaanta sameeyaan ay la wanaagsan tahay, kuwaasuu Ilaahay aada u sii eedeeya kuwa kale ka daranba. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qofka camalkiisii xumaa u arkay inuu wanaagsan yahay miyuu la mid yahay qofka xumaanta xumaan u arka, wanaaggana wanaag? Inay labadaasi iskaga jirin. Dee markaa waxaad noqotaa ka wanaagga wanaagnimo u arka, kuna dhaqme ee ku camal fale ee ku dadaala. Iyadoo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala, qofka lumayaana wuu qadaran yahay oo horuu sii qoray Ilaahay, ka hanuunayana horuu sii qadaray, laakiin haddana ikhtiyaar baa jira oo qofkii doorasho wuxuu doortay inuu dariiqa xun maro. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Marka mashii'adani waxay ku tacalluqday ama ay la xidhiidhaa qofku wuxuu samayn doonayo ee mustaqbalkiisa uu samaynayaa buu Ilaahay sii ogaa, uu sii qoray, mashii'adii qadariga ahayd wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu qanciyaa, wuxuu uhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasara.
Waxaa si rasmi ah loo kurgalay doodaha iyo wadaxaajoodka kala duwan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu adkeeyay muhiimadda shirweynahani lagu hirgelinayo maamul wanaagga hay'adaha dowliga. Jabuuti waxaa maanta ka qabsoomay shirweynahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa isuu gudoominayay shirweynahani ku saabsan hirgelinta maamul wanaagga hay'adaha iyo shirkadaha dowliga, taasi oo si xoogan looga hadlay muhiimiyadda kulankan, laguna tilmaamay inuu yahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo muhiim ah u ah horumarinta maareynta hantida dadweynaha. Dood furan iyo isweydaarsiyo aragtiyeed intuu shirkaasi socday, ka qaybgalayaashu waxay fursad u heleen inay si qoto dheer uga doodaan xeeladaha iyo dib u habeynta loo baahan yahay si loo xoojiyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo tayeynta isticmaalka kheyraadka dowliga. Kulankan waxa uu qayb ka yahay geedi socod ballaaran oo isbeddel ah, kaasi oo lagu wajahayo casriyeynta nidaamyada maamulka iyo dhaqaalaha si loo waafajiyo duruufaha iyo caqabadaha maanta jira. Dib u habeyn ka baxsan farsamo. Madaxweyne Geele waxa uu carabka adkeeyay in dib u habeyntan aysan ahayn mid farsamo keliya, balse ay tahay hub muhiim ah oo kobaca dhaqaalaha qaranka, iyadoo la hirgelinayo hab maamul casri ah oo la jaanqaadaya caqabadaha waqtiga iyo suurtagelinaya horumar waara.
Monsieur le Président, je suis extrêmement reconnaissant et apprécie votre leadership sur ce sujet. Vos orientations nous ont guidés tout au long de ce processus. Vos instructions ont été aussi claires. Je pense qu'on ne peut mieux espérer sinon que exécuter, réaliser votre vision. Alors, notre question collective aujourd'hui, c'est pourquoi cette réforme ? Elle est devenue nécessaire pour plusieurs raisons, et notamment le diagnostic réalisé ensemble avec tous les acteurs sur un consensus global et qui se trouvent, qui sont traduits dans tous les documents de nos institutions. Ici, vous voyez la trajectoire de la croissance économique de Djibouti. Vous remarquerez que notre économie était en récession jusqu'au À la fin des années 90. À partir de 2001, la croissance a commencé à venir. Nous sommes en moyenne un taux de croissance sur les 20 dernières années de 6%. En général, il est dit que un pays, s'il a une croissance à deux chiffres pendant une décennie continue, il passe à la catégorie de pays à revenu intermédiaire, c'est-à-dire à lutter efficacement également la pauvreté.